Sidaa ogtiin walaalayaal, Qadar wuxuu ahaa nin fiican oo ahaa nin fanaan oo degan oo ahaa nin dabeecad fiican oo ahaa. Qadar waxasaan ka dhiga ujeediin hindhahaas Ilaahay ku dheersha fiirsada life uu soo galay, waa tii fashilka uu ku dhacay. Dadkan ay dheheen ninkan waa sixran yahay. Baaris badan oo la sameeyey iyo mataqaanaa wadaado badan oo loo geeyey, ninkan 100% confirm waxaa la xaqiijiyey inuusan ninkan wax sixir ah micnaha ku dhicin, in hataa ila aysan ku dhicin. Sida wadaadada iyo mataqaanaa kuwa cilaajka marka loo geeyey ee Nairobina waa dad aad u culusa joogo cilaajka akhriyo. Marka ninkan wax kale ma haya layiri, ninkan waxaa layiri ninkan balowdaasaan u gashay, ninkan balowdaa dilootaa layiri. Haddayna hadda laga gaarin ninkan oo waxa waaye dhiiggiisa laga dhaqin, waxaa layiri noloshiisa marxin u dambeynaa layiri. Maxaa yiri balowdaa waaweynku hadda u bartaa lahay. Marka hore usii socdaa, waa in la qabtaa. Marka walaalayaal, gabadha u horseediyaa waa ninkan in nolosha ka rido oo fanaan culus ah, waxa waaye sharaftiisa iyo mataqaanaa cindigiisa iyo sharafta Soomaalida ku lahaa waxa waaye yaa hoos u dhigay walaalayaal? Gabadhaasa hoos u dhigtaa ujeediin. Gabadhan waa gabadha leen ku xareysa waaye. Kole dadka isbaray waxay ahaayeen dad cadow ah oo Qadar cadow ku ay ahaayeen, maadaama mataqaanaa gabadhan nolosha cunugan ka riday, balowda aad aad u badan ay bartay. Gabadhan Ingiriiska balowd ku isticmaali jirtay, muuqaalkaas ujeediin. Waxa waaye baararka Ingiriiska ka tumi jirtay, qof walba waa yaqaanaa Ingiriiska jooga. Gabadhan waxa waaye yararka tama waaweynka waay, waaweynka waay, qoftan usoo carar ma ahan. Taasa marka waxay keentay horta inay cunugan gadato, sumcadiisa horta ay ku dhiishay, sharaftiisa ay ku dhiishay, dadnimadiisa ay ku dhiishay, fanaannimadiisa ay ku dhiishay. Heer maanta wuxuu gaaray ujeediyay muuqaalkaas inuu live soo galo, usas carabka banaanka usoo bixiy. Ilaahan ku dhaashay, nin walba maanta fiirsanaya hadda fiirsan doono, waxay hindhihiisa fiiri, hindhahaas hindha caadamkula egyihiin. Waxa waaye waa maandooriyada waaweynka u isticmaalay. Markaas ujeediin ayadaan usoo gaday. Qof kasta oo Nairobi joogo oo arrinta hoose og reerkan waa og yihiin. 4 habeen iyo 4 maalina la soo jeedaa, ayagii rag kale iyo gabdho kale iyo ayagoo shan, lix qof, toddoba qof eh, habeenkii oo dhan iyo maalintii oo dhan sida balod loo isticmaalayo, fanaaniinta, fanaaniinta, fanaaniinta sida loo xamanayo, war loo sheegayo, 4 habeen 4 maalina la soo jeedaa. Gabadhana ka dambayso in Qadarkeeyo muuqaaladiisa iyo sirtiisa oo dhan iyo wax alla wuxuu dad la sheekeysanayo oo dhan ay gacanta ku dhigto. Horta gabadhana ka dambayso. Marka qof balwad leh weliga Allaha aaminin, maxaa yeele balwadaas asaga u jeedaa, wax kale uma jeedo. Gabadhan aa ujeediin waxa waaye Ingiriiska Nairobi leen ay u xaraynaysa, maxaa yeele Qadarkeeyo saddex leenaa ka khasaaray. Wuxuuna ka mid yahay fanaaniinta oo qurbaha, macnaha buufiska dibadda ahaa ayuu ka mid yahay. Nimcaan Hilaaca ka mid ah, naagaa soo wadisa Maraykankiisa waa ogtihiin. Qamar Suudaana ka mid ah oo gabadh Isaaqa oo abwaankii qabay ee mataqaanaa Sooraan oo maxaa sheega dhalay, gabadhiisii leen u xaraysay, laba mana diidma laga siiyey Qamar Suudaani. Marka rag badanaa saasay fanaaniin oo dibadda naaga intay ugu imaadeena leen u xareeyeen. Gabadhan horta saasaa reerka Qadar u keeneen, maadaama cunuga uu ku waashay dibad uu ku waashay, saana gabadha horta loogu baray inay leen u xareyso ay wado. Qorshaha saasuu ahaa, laakiin noloshiisa iyo sumcaddiisa iyo sharaftiisa iyo cindigiisa ay gabadhan ku dhiishay. Ciddana waxaa laga yaabaa inaysan ogeynaa dhici karto gabadhan balowda leedahay, inaysan ogeynaa dhici karto. Marka waxa waaye gabadha gabadhaas waaye gabadha sumcaddiisa ku dheeshay, gabadha waxyaalaha muuqaalada wareejinayso, gabadha mataqaanaa Qadar Keyow hataa mustaqbalka dhihi doonto Qadar Keyow asoo qaawanahayaa gabadhan ka fishay, gabadhan wax kasta ka fishay. Waa gabadh balowda isticmaasho, baararka tumi jirtay, aan wax u aabiyeeli jirin waay. Waxa Qadar Keyow ceebeeye oo sharaftiisa, cindigiisa iyo fanaannimadana hoos u dhigana gabadhaas waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.